Marka I just have a feeling waxa weeyaan and I just have a feeling dumarkii Soomaaliyeed baa loo tashaday oo waxa la ogaaday in Soomaaliyeed baa loo tashaday oo waxa la ogaaday in waxa nimankaas soo wada caan bixiyey, waxa madaxa wada saaray. Beri horaan anigu sheegay, waxaan idhi bulshada Soomaalida ninku ninkuu taageera, ninku ninkuu taageera, ninku ninkuu taageera left for the Somali women. Weliba kuwa Soomaaliyadda dee ka duwan Soomaali waa waxa ku kalifaya naaga badan oo Soomaaliyeed inay ama isqarxiyaan oo ay meelaha ka qalaadaan oo ay mid lay sheegaya halkan lalahaa sida laysu fuulay ka sheekaysa iyo oo tidhaahdaa iyo qaar qabyaalad ku shaqaysto maanta oo dhan halkaa durbaan ka tumo oo isku dira. Caqli zero. She's desperate. Marmar waxay dhahdaa way neceb tahay Soomaalida. Naagaha Soomaalida isku diraa waa way neceb yihiin Soomaalida, laakiin Soomaalidu iskama garato. Haddaad Soomaaliga jeceshahay, I love all my Somali brothers, midna mid inuu gowraco dooni maayo. Weligayga ma suurtooda inaan dhahdo reer hebelow reer hebel ku duul iyo tolaayay inaan dhahdo. I will never say it. I rather in anigu dhinto oo lay dilo dan inaan dhahdo reer hebelow iiga hiili reer hebel ama soo dil ninkaa reer hebel ama tolaayay aan dhahdo. I don't want my brothers inay isdilaan. Ilaahay baan uga magan galay. Kolley bay isdayn maayaan. Because I think of them as my brothers, all of them. In fact, I think most of us love our brothers so much more than, because let me tell you something. Nimanka Soomaaliyeed markay wanaagsan yihiin, there's no one better. Cid ka wanaagsani ma jirto. Yeah? So naagahan Soomaaliyeed durbaanka idin qaata isku waa mid doonaysa inay idinku caanbaxdo oo waxa weeyaan qabiil iyo qashin idinla daba socota iyo inaa isdishaan. Naag idin jeceli dagaal idinma dirto. Kimis bay dubaysaa, kimis bay dubaysaa, markaasay odhanaysaa ordoo dagaal taga. Maxaad kimista ka siinaysaa? Ma soo noqonaya, say u badan tahay, waa la dilayaa. Ay raada inaan halkaa ku gashadaan ku idhaahdo ha iga tegin walaale, inaadeer, inaabti, habar wadaag. I don't want you to go to war. Dooni maayo dagaal inaad aado. Anyway, marka Aadanow habar yar waxaan ku leeyahay, I know in hablihii oo dhami kaa daba dhaceen because he's handsome. Waa mid yar horta qurux badan, maasha Allah, he's very handsome and that goes a long way. Let me tell you something. Naagaha Soomaaliyeed wax ka nin jecelo markaasun bay ka wada daba dhacayaan ka yar. He's very handsome. Habar yar dhaaxaad maasha Allah free tahay and you are beautiful and laakiin I think you owe us an apology. Inaad tidhaahdo feminism ba inaan soo hadal qaado idinkoo the basic rightski raadinaya, basic rightski idinkoo raadinaya, because adduunka waxa ugu ciil badan qofka isagoo og xaqa, xaqdarrada iyo gardarrada ka aamusan marka hore ee ama gurdaraaca kuwii kale. Yaa haddeer anigu waxaan u arkaa inaad intii hore oo dhan xaqdarrada ka aamusnayd. Feminism baan ka hadli jiray. You had no business inaad feminism ka hadasho, habar yar, but you had every business inaad ka hadasho. Businesskaagu waxay ahayd inuu ahaado cowardnimada inagu badan oo nimankeena aan arkaa inay ku badan tahay. I think muslimiintii oo dhan baa in badan oo kamid coward noqotay sanadka maanta. Halka adoo jooga inaad tiraahday ahayd waar gabdhaha waa ka gardarantihiin, inta aad sheegtay inaad hore u sheegtay ahayd. But it's never too late, we accept. Laakiin you owe all of us an apology. Inaad tiraahdo waa laydinka gardarnaa, anna tan waan la soo habsaamay, feminismna inaan ka hadlo may ahayn. Haddeer waxaad ka dhigaysaa inaad adigu markaad noo sheegtay the difference between feminism iyo diintii inaanu kala baranay. There was never any shaki nagaga jiray, muu jirin. We knew the difference. I don't even see the problem with feminism. Let me tell you something. I've never even read a book about feminism, and I've read many books because it's very clear there. Well, I know xaqaygu wuxuu yahay. I know cidda iga haysata. And I know meesha aan u raadsanayo. Ilaahay baaba i karaameeyey. Ilaahay baa dumarkan oo dhan karaameeyey, laakiin iyaga dee diintiibay baa daciif ka noqotay. So nimankan waa inay ka raadsadaan. Annaguna waxaan leenahay step aside. Step aside. We have our rights kayga Ilaahay baana siiyey. Don't take it. Step aside. De iyagu laakiin iyaguna waa kuwa sharci baa u shaqeeyey.
Iyagoo sharciyadii u shaqeeyeen baa sharciyadii lagaga daba yimi oo lagu haystaa. Marka horta Ilaahay baa ummadiisa u kala gar qaadi doona. Oo ma garanaysaa, waxa weeyaan inoo kala xaq, ina kala xaq soori doona. But waxa weeya, why are defining feminism? Why are you defining feminism? Feminism gebigeeduba waa qof u dooda ama aaminsan xaqa dumarka. Haddeer Google garee, nin iyo naag labaduba way noqon karaan feminism, feminists. Waa un qof xaqa, yaa xaq raadiya horta? Yaa xaq raadiya sideedaba? Xaq waxa raadiya dee qof xaq ka maqan yahay. Xaq waxa raadiya dumarka oo nimanku xaqoodii ay ka haysteen. Xaq waxa raadiya qabiilada laga gardaran yahay, la dhibaateeyo oo xaqoodii laga haysto, la duudsiiyo. Xaq waxa raadiya ama loo raadiya caruurta oo waxa weeyaan laga mas-uul yahay oo haddana xaqoodii laga duudsiiyo, haddii la kufsado iyo haddii la dilayo iyo haddii la dhibaateynayo, waxa weeyaan cid kale ay shaqadeeda tahay inay u heeliso, aan iyagu isu heelin karin. Yeah, that's waxa sideedaba xaq raadiya. Qof xaqiisii haystaa dee ma raadiyo xaq. The same thing ay nimankan haddeer uu sheegayo Aadan ay raadinayaan waxa weeyaan ay leeyihiin waa the same thing hadda caddaanka waddankani haddeer waxay bilaabeen inay yidhahda xaq baa naga maqan. Xaqii bini aadamka oo dhan iyagaa haysta. Xaq waxaa raadiya sida Falastiin oo kale, exactly, xaqoodii laga haysto. Iyagaba sidaasaa loo gaslight garaynaya ilaa haddeer oo ay kaalintii shanaad ee faminka ku jiraan oo people are dropping like flies, saasay u dhimanayaan malnutrition, raashinkiina albaabadu taagan yahay ayaa weli gaslighting lagu sameynaya, laleeyahay waa been, Xamaas baa raashinka dhaca, raashin way haystaan, waxaan oo dhamme waa been. Xaq waxa duudsiya dabadeetana oo kasoo horjeesta qofka xaqiisa raadinaya qof daciifa oo u haysta in meesha uu joogo hadeer, ama darajo ha ahaato, ama waxa weeyaan shaqo ha ahaato, ama waxa weeyaan I don't know, the benefit of the doubt ha ahaato, ya ina qabiil ina qabiil ninka cad waxa weeyaan haddii la yidhahdo nin madow baa meel dhacay, ninka ugu horreeya madow baa la qabanaya. Haddii la yidhahdo nin cad baa meel dhacay, siduu u ekaa baa la odhanaya. That's the benefit of the doubt. Ya marka qof baa marba isoo gelaya. Marka qof dadka daciifka ah iyo bini aadamku inta badan iska daciifna waxay u haystaan in haddii qofka ay xaqooda siiyaan in isaga uu wax ku waayayo. Waxba ku waayi maysid. In fact, in la wada tanaado ayaa dhacaysa. Niman iyo naagana, kuwii feministka sheeganayay haddeer, naagi nin wax ka jecel Ilaahay nama dhigo meelaan rag joogin, aan niman joogin, sharaf iyo karaamo leh. I can't imagine life without nin, niman meel rag joogaan oo dumar keliya isugu hadheen. And I'm sure most men are like that too. The same way I don't want to see meel cid waliba aniga ii eg tahay. I want a bigger communities. Bini aadanka, every shade in humanity. That's why I love America. Because wadan within many wadans baan nahay. I think it's beautiful. Marka anyway, and waa kaas. Marka let's yaan laydinku handadin. Feminist haddaad maqasha, waxaad ku tirahdaa hadday feminism tahay inaan xaqayga u doodo, wax dheeraadaan raadin maayo. Maxaan ba raadinayaa bade? Ilaahay baaba wax walbay siiye, maxaan raadinayaa oo i karaameeyey oo i sharfay oo i ciseeyey? Ya waxaan idin yaro daarayaa, gabadh baa iisoo dirtay intaanan soo qaban qof mar dhow baan soo qabanaya dade. Gabadh baa iisoo dirtay, check this video out. This is a Arab guy. This guy, gabadh baa iisoo dirtay. It's so powerful. Wuxuu leeyahay
مسؤول.
Wuxuu leeyahay the difference between mas-uul, wuu dedejinayaa.
مسؤول.
Mas-uul.
الرجل السام عالة.
Caalamka ninka mas-uulka iyo toxiga waxa u dhexeeya buu leeyahay.
الرجل الصح أعلى.
Rajul sax. Ninka rajaalka ahi sharaf, nacam, wax walba wuxuu ku bixiyaa oo energygiisa iyo wixiisa oo dhan geliyaa siduu reerkiisa u hantii lahaa ee u raaligelin lahaa.
طاقة ذكورية، العطاء، يعطي وبكل سرور. الرجل السام
Isagoo ku faraxsan. Ka toxiga ahina
الرجل الصح يحمي، الرجل السام يخوف.
The toxic man is afraid. Waa nin baqaya. Waxaasaan baqid xaq bay doonaysaa ee hala Maxay baa xaqay raadinaysaa? Ya naga ilaaliya, xaqiyay nagu baranine. Waa nimanka aad aragteene, waa cajaladu way dheer tahay, wayna waana boobsiise. Waa nimanka aad aragteene ee ka sasaya gabadhu inay xaqeeda diinta ogaato. Diintiiba xataa lagala dagaalamaya gabdhihii Soomaaliyeed inay diinta bartaan. Haddeerto dee wada baranayaan weye. Oo diintii waxa uun lagu barayaa inta isaga xaqa uu leeyahay, adiga xaqaaga lagu bari maayo. To the point gabadha yare ee ay u qoran tahay Rimi Sultan ayay naaga ku yidhahdaan diintay ka soo horjeedaa. Wax ay diinta ka sheegtay gabadha yarmale, nimankaa beenta diinta ka sheegaya ee iyagu diinta ku quraabanaya ayuunbay fan ka samaysaa. Kowdhe, why am I afraid inaad adigu xaqaaga hesho? Waxaad haddaad xaqaaga aad hesho, aniguna markaa waxaad ogaanaysaa inaan aniguna intaa in lagu baahanahay. Labadeennuba waynu ilaalinaynaa deetana xaqii wadajirkaynu ilaalinaynaa iyo wanaagga, si aan midna xaqiisa u waayin. Xawla walaa quwata illaa billah. Dad baan soo qabanaya. Okay, Martyr Girl iyo waxaan soo qabanayaa Filson iyo waxaan soo qabanayaa hello iyo waxaan soo qabanayaa Cabdi. Hello, hello, hello. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
وعليكم
فتحية fiicantii walaalo.
Labadii badhaadhe gacalka.
Salaam Fatxi, waan ku salaamnay.
وعليكم السلام عبدي وهبرير، welcome Filson gacala, welcome habaryar maarta. Kulligiin habaryar baan idiin wada hayo, kolley dad yar baa tihiina. Welcome, thank you so much for joining me. Dee waa kaa kolley intaan wax quruuruxinaya, wax badan baan quruuruxiyay, waad dhegeysanaysaa.
Habo, waxaa tahay qof aan ixtiraam badan u hayno, qofkuna wanaageedu isqarin karin oo maaragtay waxyaala waxaa jira qofka bini'aadanka qalbi wanaaga una jili karin oo waxyaalaan la jili karin baan kugu arkay oo daacadnimadu kow ka tahay, runta, xaqiiqada. Waana kaaga mahad celinayaa inaan kusoo salaamo un baan usoo galay.
Thank you, habaryar. Allah habaryar, jazaak Allahum, you're so sweet. Allah ku barakeeyo habaryar. Thank you very much.
Aamiin, aamiin dhammaantiin.
Okay, Smarty Girl, welcome habaryar iyo Filsanay. Filsan baan ku horeysiinaya. Filsanay, welcome gacalo.
Habre, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkaaga waqtiga badan iyo muddada aad runtii soo haysay. Adigoo laba dhinac runtii ka fiirinaya, magacyada u kala bixisay, Dulleyste iyo Qoyan. Macnaha waxay taasi tusaysay in ayna dadka dhan wada ahayn, laakiin inta xun oo maaragta dee Ilaahay xaqa ay agmariyo oo kale in Ilaahay xaqa tuso ama xumaantooda iyo intay wax xumaynayaan ay arkaan. Runtii taasaad ku dadaaleysay. Aad baan runtii u mahadsantaan, kaaga mahad celinaya. Laakiin dhanka kale, habarre, markii loo fiiriyo bulshadeena, markii la fiiriyo, markii yacni xaqa laga hadlo, waxay aaminayaan in xaqa uu yahay kaliya in diinta lagu xadgudbo. Yacni hal mar way tillaabsanayaan, kor bay aadayaan, hoos oo dhan baa la ilaabayaa hal mar. Marka qodobkaas waxaa u malaysaa in muddo badan kaarka lagu xoqanayay.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad, inkastoo dadka berigii hore, waxaan u malaynaya gabdhuhu horta berigii hore aad zaaid yani uma badna inay u baraarugaan. Waa dhow oo dhexe baa lasoo noolaaday.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka Aadan Sahan runtii dhegeystayo, Aadan Sahanna runtii mawduuc muhiim uu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa in ayaga xataa iyaga og wixii iyaga og inay ka gaabsanayaan oo leeyihiin ama maaragtay dee bad in kusoo furantaa.
Waa sax.
Marka baddana inay soo fur
Nimanka Nimanka habar yar waxay necab yihiin inay niman kale disappoint gareeyaan. Dumarkuna waxay necab yihiin inay nimanka disappoint gareeyaan, ma garanaysaa? Marka that's exactly, marka waa sidaa weeye, absolutely.
Marka waxaa waaye waxay noqonaysaa in hal meel la saaro wax kasta, yacni hal meel awoodda la saaro, in yacni kaliya awoodda ay noqoto in ragga kaliya la saaro, iyadoo mas-uuliyadda ahayd in gabadha la ilaaliyo ya. Marka de rag fiican oo wanaagsan runtii way jiraan oo wax kastana waxa waaye cududa yihiin. Inta wanaagsan waa wanaagsan yihiin, cududa yihiin. Inta xunna Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxaan rajeynayaa in dhaqankan xun maaragta uu naga guuro oo ay maaragta ay noqoto bulsho qof kasta uu Loo wada siman yahay xumaan iyo wanaag.
Sax, absolutely. Maya, habar yar, Ilaahayba dee bini aadamkiisa muu simin. Wanaag iyo xumaanba cid walba way leedahay. Cid wada xumaan karta iyo cid wada samaan kartaa ma jirto. Marka you're absolutely, absolutely right, habar yar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Smart girl, habar yar, welcome.
Haa, waan dhowahay. Runtii marka koowaad horta waxaan jecelahay inaan kuu mahadnaqo. Waxaan dhahdaa Fadxiya waa mujaahidid, waayo intii aad maaragtay ku jirta social mediaba inta badan waxaad focus ka saartaa inaad xuquuqda gabdhaha u doodo. Runtii marar badana lagugu
Xuquuqda dadkoo dhan baan u dooda anigu. Xuquuqda wallahi dumarka keliya uma doodo, caruurtaan u miskiin oo dhan laga gardaran yahay baan u hadlaa.
Dabcan haa, laakiin maanta maadaama aynu dumarka ka hadlayno Ha, iminka waan adiga ku daray yani xataa inaad si heer caalamiya aad u doodid oo qase iyo aad uga hadashid iyo dadka la haybsoocaba, dabcan waan kula socdaa. Laakiin teenan iminka Soomaalida haddaynu ka hadalo oo xuquuqda, dee iminka waxaan odhan karaa waa productigaagii baa iminka soo baxay. Waayo markaan dib ugu noqday muddo badan baad hadlaysa oo xataa dee aan lagu fahmaynin, laakiin iminka dhalinyartii xataa way soo bilaabayaan inay wax fahmaan. Marka waa productigaagii.
Aad iyo aad Aad iyo aad, habar yar.
Waana rajaynayna insha Allah inay halkaa ka socoto oo dee diintan laynoo maaragtay jeedalka dumarka looga dhigtay beenta laga sheegayana in banaanka lasoo dhigo. Dumarkuna ay xaqooga u istaagaan. Muhiimaddu waa intaasuun. Nimankana waxaan leenahay insecurity-ga aad ku jirtaan iska saara, waayo waxay ka baqanayaan haddii dumarku xuquuqdooda helaan mushkulaadkii ay sameyn jireen iyo manipulationkii iyo waxay ku dhaqmi jireen inaanay ku dhaqmi karayn. Marka iminka markaad u fiirsato dadkan qaylinaya badankoogu Ilaahay dartii uma hadlayaan, waxay ka baqanayaan waxyaabahay sameynayaan iyo gurigooga markay dib u eegaanba waxay ogyihiin waxay sameeyaan. Marka waxay diideen in lasoo expose gareeyo.
Absolutely, waa sida haddeerto, ma garanaysaa habar yar, Gaza waxa ka dhacaya. Dad badan baa haddeerto doonaya ama hadday journalists yihiin, hadday muxuu ahaa hay'adaha caalamiga ee internationalka yihiin, hadday yihiin muxuu ahaa siyaasiyiin badan oo adduunka ah. Dad badan baa haddeerto oo sidaa maan moodayn, alla maya, waxa dhacaya waa waxa waan kasoo horjeedaa. Waxaa la yidhahdaa waxaan oo kale plausible deniability baa la yidhahdaa. Nacam, haddeeraa la doonayaa in liiska laysa sii qoro. Alla waxbaan ka idhi, waxbaan ka idhi, waan kasii horjeeday. Hadda markaa waxaad aragtaa inay gabdhihii Soomaaliyeed in badan oo ahi dee aadna wax way u bartaan dumarka Soomaaliyeed ee dumar badanina ay iswada qarxiyeen oo halkan soo galeen oo ay arrinta aad iyo aad uga hadleen. Kuwa yaryar oo kalena torchkii loo dhiibay oo ay la sii carareen. Marka waxa la fahmay in dumarkii dee ay wax barteen oo xaqoodiina ay fahmeen, diintiina gabdho badan oo diinta aad iyo aad u bartay oo maasha Allah ina ay soo baxeen. Marka niman badan baad moodaa haddeer inay ismaydhayaan, wallahi waan idinla jiray ya waa awalba waan kasoo horjeeda arrintaa, ma garanaysaa, iyo sida laydin gelayo waa sheekadaa sheekada socotaa, but even that we know.
Waa run. Waa run. Imika waxaa la dhahdaa mushkiladda waxay ka bilaabantay in horta mushkiladda la fahmo, moogtahay. Berigi hore dadku wax caadiya u arki jireen mushkiladda lagu hayo dumarka, especially weliba dumarku. Imika laakiin dumarka badankooda waxaad moodaa inay revolution ku jiraan oo ay mushkiladii inay mushkiladi jirto horta ay fahmeen.
Aad iyo aad.
Markaad mushkiladda fahantidna waxaad isku dayaysaa inaad xaliso halkaas. Marka wuxuu keeni doonaa inaan sidii loola dhaqmi jiray markaan dee 20 sano ka hor, 60 sano ka hor sidii loola dhaqmi jiray dumarka inay adkaan doonto wixii imika ka dambeeya in loola dhaqmo. Aan waxaan u arkaa inay imika dumarku iftiin uu soo baxayo.
Oh, absolutely, absolutely. Midda kale dumarkiibaa inkastoo dee weli qoyan badanina iska jirto oo weli u haysato uun haddaanan hadlin wax walbaa tidhaahdo intaa tidhi hadduu nin yidhaahdo isagii bay markaa sacabka u tumaysaa. Adigana waxaa laga yaabaa inay kulahayd sidaa hadda sidaa inaad u tidhaahdo maaha, ma garanaysaa?
Waa run.
Magaceeda Queen waxay soo
Haddii qof lagu taageerayo in xuquuq dumaru ka hadlay, waxaan u arkaa inaad number one ka tahay.
Thank you, habaryar. Maya, it's not even habaryar. It's not about me or about anyone in particular. It's about haddaad doonayso inaad markan oo kale tidhaahdo, inaad tidhaahdo anigu feminismka un baan la dagaalamaya. The who are these feminists? Waaye. Waa adiga le waaye idinka ma ahayn, idinkamaan soo horjeedin.
Inagu feminism wadankeena markaad Inagu feminism iyo waxaa kama hadli karnaba.
Diinta kama who are these feminists aad ka hadlaysay markaa?
Dumarku waxay laayihiin waxyaabihii fundamental rightska waxaa loo yaqaanay laayihiin. Feminism iyo waxaas waa issue kale. Ha, laakiin dumarkeenu dayacaad badan baa dhinac walba ka haysataa. Meel waloo la taabto markaad eegto tacadiyada ugu badan dumarkay ku dhacaan heer kastay gaadho, ilaa markay dhalato, ilaa markay wax baranayso, ilaa markay reer leedahay, ilaa markay caruur yeelato, tacadiya dhammaantood lagu sameeyaa gabdhaha. Marka feminismki waxaas de waa.